Shan nin oo isla eg oon annaga nagu jirin, daanyarna Allah ka dhiga, wax tijirac ay nagu jirnaan rabnaa. Waa la waay maho meel alla meej iska geshina ka gelayna. Shan nin oo isla eg oon annaga nagu jirin, daanyarna Allah ka dhiga, wax tijirac ay nagu jirnaan rabnaa. Waa la waay maho meel alla meej iska geshina ka gelayna. Dhibaatada midda ani ay nagu hayaan waxba ka daran midda ay iska hayeen. Maxay leeyihiin? Ilka yar waa boon waaye, ma guursano. Iyaga dhexdooda waa ilka yar, waa boon waaye, majamakuus waaye, waxa waaye kuwiyay. Aniga hadda fuundi iyo faryaamo iyo latrajista qabiil ma noqonayo. Farsamo yaqaankii ay naaga dhigan qabiiloy maanta waxayna ku dhaceen. Annaga xaqdarada waxaa noogu siyaaday wiil iyo gabaraa noogu siyaaday. Subaxdiina wiilaa noo dhashay, galabtina gabaraa noo dhaltaa. Ayagana gabtii waxay xabaalaan 50 qof ay xabaalaan oo meed ay xabaalaan, 10na dhaawac waaye, isbitaalkay taallaa. Waa jareer, waa lagu gaaban yahay, wax ma dilaayo haddaad tidhaahdaan, ballan ilaahan ku qaadayna. Haddii meydkiina qashin ahaan loo qaadi, waa ballan ilahan ku qaadayna, ballan ilaahay. Annaga waxaa noo dhalina wiil iyo gabaraa noo dhalinaya. Kuwa xaqayna qaatana waa geeri, geeriyaa u siyaadi. Mid isbitaal jiifo, mid isdilaayo iyo mid la xabaalayo iyo mid kor taagan waaye iyo mid bakti waaye. Xaq haddii iskaa maqan yahay aad daba taagan tahay ma lumaayo, laakiin xaqaadoo lahaya markaad seexato waa luma. Xaqa qoomiyadda beelaha Jareer Weyne waddanka ayagaa iskale, ayagaa loogu yimid. 6554 sano ayagoo jooga oo waddanka ugu dhashay, Nabiyullaahi Aadam isku abuuraa loogu yimid. Waxaa dhibaana waa nimankii shalay walaalaha ay soo dhaweeyeen wey. Al xaqdaradii maxay samaysay? Annaga xaqdarada waxaa noogu siyaaday wiil iyo gabaraa noogu siyaaday. Subaxdiina wiilaa noo dhashay, galabtina gabaraa noo dhaltaa. Ayagana gabtii waxay xabaalaan 50 qof ay xabaalaan oo meed ay xabaalaan, 10na dhaawac waaye, isbitaalkay taallaa. Waxaa la yidhi guri ninkii dhisaa ka weynaa la yidhi, guri ninkii dhisaa ka weyn. Waxay ku taagan tahay Soomaaliya, ay ku taagan tahay waa sabarkiinna, waa sabarkiinna. Adinka oo dhalad ah waddanka ninigu yimid 6554 sano ninigu yimid, haddana ninoogu dulminaa dalunkaan aan iska ku raadheegan. Waxaan leenahay walaalaha nagama dhega yaro, wayna maqlayaan, maqal iyo muuqal aynu arkayaan. War haddii aad nagu ixtiraamin kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasallam, haddaad nagu ixtiraamin, waa jareer, waa lagu gaaban yahay, wax ma dilaayo haddaad tidhaahdaan, ballan ilaahan ku qaadaynaa. Haddii meydkiina qashin ahaan loo qaadi, waa ballan ilahan ku qaadayna, ballan ilaahay. Waxaad barateen ood cabtaan dhiig dadeedaad cabtaan, xaqdaraad ku faantaan, waxaad raadinaysaane waa walaalka eryo. Waxaa la yidhi unfo baah la yidhaha jirtaa unfo. Unfada waxaa waaye godkay oo qodaa, dhurweyne waa ka ersadaa. Jareer sabarkii waa ka dhammaaday, dulqaadkii waa ka dhammaaday. Waxa intaas u fiirinayey, waxaas ilaalinayey kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ana xakamaynayay. Ee jareer cabsi ku taagan ma aha. Waxaan ogaanay annagoo waddanka u dhalanay oo ku nool in niman nala dhasho Afrikaana la doono waddanka laga keenay oo aniga jareerka la ninkaas naga celiya. Jareer jareer loo soo karaysana Soomaali weynaan ka aragnay, waaba noo dhiman tahayba. 55 dawlo Afrikaan ah adduunka nool, hal dawlad oo jileec oo dhinac kale ka nool weli ma arkeen? Maya. Hal dawlo oo jileec oo meel degan oo laagleexan ama jirta? Maya. Haddana halahan Soomaaliya intaan yaran ku jir waa nagu gumaysan in dhiigooda. Annagana maxaana xakamayna? Kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allah alay slam. Dad muslimiinana waddanka maxaa oogu diidna shisheeye? Kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed inay naga aafoobin, diintayna arqalad ay gelin, diintayna yacni ay nuxuus noqonin, oy diintayna kor noqotaa ayaa wax walba noo diiday oon ka qaadanay, sabarkan ku qaadanay. Sabarkii maanta maxaa salay? Looma ooyaan, looma aaraan, sankaan ka siibana siyaasaddii. Bal waxaa la sameeyey 31 kursi oo Carta laga soo qaaday inay ayagii walaalahood ay siiyeen. Nin walba qabiilka soo jeeda waa naqaanaa, waa Hawiye, waa curudkoodii, waa Daarood, waa Dir, waa kuwiyay. Aniga hadda fuundi iyo faryaamo iyo latrajista qabiil ma noqonayo. Farsamo yaqaankii ay naaga dhigan qabiiloy maanta waxayna ku dhaceen. Waxaad yeelaysaan jareerow, Ilaahay iyo dowlahayna kaasho, xaqaadii waa bannaanku yaallaa. Allastiri haddaa la yidhaha maanta waddanka jareera ugu badan inta annaga xaqayn ay ku fadhiyeen, habaarkay ka dabagamayna waa ku dhammaadeen. Isbitaallada ayagaa yaallaa, goob walba ayagaa daadsan, waxa ku heshiinla ayaga waaye.
Waxaynu isku dagaalayna waa xaqayni, wayna ku dhammaanaynin. Jareer waxaan leenahay ma tasho, go'aankan iyo ku ka fiicana laga rabaa haddii Ilah yidhahdo. Dalka xoreyntii jareera laga rabaa, dowladnimadana waxaa waa jareer xaqiisa markaas halay toosi. Ilaa jareer xaqiisa uu maqan yahayna wax u toosaayo ma leh. Waxaa leeyahay hal xaaraan ah nirig xalaal ma dhasho. War meeqaa sano ay iyagan is hayaan, aniga ayna hayan. Dhibaatada aniga aynagu hayan waxaa ka daran midda iyaga isku hayaan. Dhibaatada midda ani aynagu hayaan waxba ka daran midda ay isku hayaan. Maxay leeyihiin? Ilka yar waay, boon waaye, ma guursano. Iyaga dhexdooda waay, ilka yar waa, boon waaye, majamakuus waaye, waxa waaye. Waxaan leenahay jareer ha qaaday, aka sabrin, u dhimo xaqa adaa iskale. Jareer dhimasho ogolaaw, jareer dhimasho ogolaaw, dhimasho ogolaaw. Nimankaan safaray ku soo galeen waddanka, safaray ku soo galeen. Adigii waddanka iska lahaa lagugu yimid in maanta aan marti ka noqonno suurtagal ma aha. Waxaan leenahay dowladda fariin cad ayaan faraynaa. Dowladda fariinka farayn maxay tahay? Dastuuraad sheegteen, dastuurka aad sheegtaan waa la fura layidhi. Waa in jareer xaqiisa oo nin boon ah iyo nin yaxar ah iyo ninaa gabagaaban iyo nin timajir ay ku jirin oo shan beelo, weliba shantaan ogolnahayba, shantaan idin siin. Soomaaliya annaga sabraan u badannay. Shan nin oo isla eg inaan noqonnaa waa shan nin oo isla eg oon annaga lagu jirin, daanyarna Allah ka dhiga, wax tijirac ay lagu jirnaan rabnaa. Waa la waay maho meel alla meej iska geshanaan ka gelayna. Shan nin oo isla eg oon annaga lagu jirin, daanyarna Allah ka dhiga, wax tijirac ay lagu jirnaan rabnaa. Waa la waay maho meel alla meej iska geshanaan ka gelayna. Diidanahay waxaad rabtaa balaayo, aniga aan diidanahay. War intaasoo sanaan sabrnaynaa, war intaasoo sanaan cadaalad ku samaynaynaa. 17-ka degmo oo gobolka Banaadir hal saldhig oo nin jareer asmaan taliya ka yahay ma jiro. Hal saldhig oo taliya ku-xigeen ama taliya ka iska yahay ma leh. 17-ta degmo hal tuu oo guddoomiye iska yahay ma jira, hal cod xogaan ka yahay ma leh. War cadaalad darrada ma jirta? Ma aayad Qur'aan kusoo degtay oo dhaha jareer wax ma noqon karo eysa ma jirtaa? Aayad Qur'aan ma soo degtay tinjira oo dhaha jareer wax ma noqon karo? Ra'iisul wasaaraha sanadka annagaa iska lehen, ra'iisul wasaaraha annagaa iska lehen, waa ina xaqiraadeen. Hay-adihii dowladda waxba kuma lihin, wayna arkayaan, raalli ay ku yihiin. Hadda kii inoogu dambeey shalay ra'iisul wasaaraha xogeynteedii jareeras ahi waa la soo eriyey. Mid habargidin oo Saleebaan aa la geey, jaleeca la geey, jaleeca la geeyey. Halkaas jareer oo noogu jira oo xafiiska ra'iisul wasaaraha joogay waa laga soo eriyey. Waxaa lii ninka jareer waa sanka meesha ka muuqda, Afrika arkaysaa, waa ballaarina kac. War cadaalad darradaas soo Ilahay maad ka baqaysid? War dad muslim maad soo yimid? War dad muslim miyaad ahayn? War diinta Islaamka meeyaad ka baxdeen? War kitaabkii sunnada Nabi Maxamed ma beenaad ka sheegaysid? War maxaad nin walaal oo muslim oo diinta Ilahay, war xaggee lagu wada dhashaa? Waxaa lagu wada dhashaa kitaabkii iyo sunnada Nabi Maxamed lagu dhashaa. War haddii intii aad ila tixgelinaynin oo islaamnimo aad igu tixgelinaynin oo walaalnimo aad ila tixgelinaynin oo diin islaam aad igu tixgelinaynin, maxaad rabtaa marka? Waxaad rabtaa balaayo maho sankaad ka qabsanay. 55 dawla Afrikaanana waa soo wadaa, sidaad adig u keentaan u keena, waa kaa qaxina markaad qaxi, aniga waa qaxi, adna markaad qaxaysa. Waxaan leenahay baaq dheer iyo baaq dhow u sheegaynaa. Waxaan annagaan ku hadlayno oo na xakamaynaayo na hortaagan waa kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaan innaga cabsi idinka cabsanayna ma aha, xaqaynana agama sabrayno. Xaqa haddii aan ku weyna kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed, haddiina noogu tixgelin waa xaqa sidaas ay noo dhiibi waayo, waxaad cirka soo dum hadarta. Annaga waxayna waxaa waaye cid aan ka baryayno iyo cid aan ka dawrsanayno male. Dowlad kale oo aniga noo gaaraan dhisanaynaa, Afrikaana gacanayna sinay haddii ila yidhahdo. Haddaa Africo 55 dowlad Africo aan la xiriirin waa oo dowlad gaar oo jareer jareer keliga la dhisan waa o haddaa isbeddel dastuurkan beenta oo laleeyahay waa la bedela, haddaa jareer xaqiisa oo siman shan la heli waa 54 dowlo oo jareer aan keena, dowlad jareeradaan dhisa, jileeca waxba ku lehen ogaada.